Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowladda Hirshabelle oo kaashanayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya iyo World Bank ayaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ku qabtay xafladda daahfurka mashruuca bulsho ee dowladda Hirshabelle. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle Doctor Luqmaan Xaaji Maxamed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore, qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle. Sidoo kale waxaa munaasabadan daahfurka ku sugnaa gudoomiyaasha degmooyinka dowladda Hirshabelle. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle Cabdulaahi Cadaay Xasan. Fartuun Aadan Xayfo oo ah gudoomiyaha ururka haweenka dowladda Hirshabelle ayaa madashan ka hadashay.
Bulsho waa mashruuc aad iyo aad u ballaaran, sida la sheegayna in bulshadan wax badan uu kusoo kordhi doono. Marka hore horta waa soo dhaweyneynaa in muhiimadda la siinaayo haweenka iyo dhalinyarada nugul iyo maxay ahayto IDP-yada. Mashruucan intaas oo bulsho ah inuu wax ka tari doono waa rajeynaya. Midda kaleenta, mashruucan inuu yahay mashruuc wax isku darsi ah. Waxaan aaminsanahay wax isku darsiga inaan wax badan ka faa'iidnay. Waxaan ognahay Jowhar wadooyin interlock oo laga sameeyey waxay ka imaaday in bulsho waxay isku darsato. Barnaamijkaas oo taageerayay IOM. Marka waxaan aaminsanahay haddii bulshada wax isku darsi ay timaado in meesha ay imaanayso kalsooni badan, bulshadan ay aaminayaan.
Cabdiraxmaan Axmed Faarax oo ah madax mashruuca iyo agaasimaha waaxda dowladda hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya Yaxye ayaa dhinacooda hadal ka qaatay.
Mashruucu wuxuu xooga saaraya horta dowladda iyo dadweynaha inuu isu soo dhoweeyo, kalsoonidoodana dhiso haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa sidoo kale ka mid ah inuu sameeyo, inuu taageero dib u heshiisiin bulsho oo laga sameeyo dadka ama shabaabku isku direen ama kooxaha siyaasadeed ee kale isu diraan, inuu kalsoonidaa dhiso, uu xoojiyo kalsoonida dowladda iyo dadweynaha.
Waxaan ku faraxsannahay inaan maantay inagoo nabada nimid Jowhar una joogno xafladda daafurka mashruuca bulsho ee dowladda Hirshabelle. Waxaan leenahay waa statetka ugu dambeeyay ee laga daafuro mashruuca bulsho. Bulsho ilaa shalay laga sheekeynayay, waxaana dareemaysaa magaca bulsho wax lagu baxshay waa mashruuc bulsho, waa isku xiraha maamulka iyo deegaanka iyo bulshada. Mashruuca bulsho haddii Hirshabelle ay ka faa'iidaysato ama degmadii ku guuleysata, wuxuu kor u qaadayaa kalsoonida deegaanka, wuxuuna isku xiraa bulshada iyo maamulkaas. Haddii la helo mashruuc bulsho iyo deegaan isku xiranna iyo maamulna, waxay dhammaan u horseedi doonaa maamul wanaaga ka soo baxaya. Halkaasna waxaa imaan kara mashruuc kasta oo deegaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabelle ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle Cumar Maxamed Soomane ayaa munaasabadan ka hadlay.
Mashruucan bulsho waxa uu sare u qaadayaa awoodda maamul ee degmooyinka Hirshabelle si ay u qorsheeyaan islamarkaana ay u hirgeliyaan mashruuc hufan, daahfuran, islamarkaana waafaqsan baahiyaha shacabka la qorsheeyey in mashruucan uu ka fulo hadduu Ebraal ka noqdo. Dhinaca wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Hirshabelle, mashruucan haddii si kooban aan u faahfaahiyo doorka nagaga aadan, waxa uu kor u qaadayaa xoojinta arrimaha dhaqaalaha ee dowladda Hirshabelle, maadaama dhinaca dhaqaalaha wasaaradda maaliyadda.
Uu soo marayo mashruucan, howlaha la doonayo in laga fuliyo deegaanada Hirshabelle, lacagta la rabo in laga fuliyana Hirshabelle ay kusoo dhaceyso wasaaradda maaliyadda.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdi Daari Kuure Karoore, ayaa dhinaciisa hadal ka qaatay.
Hadda waa garan kartaan bulsho waxay leedahay waaye. Bulsho marka waxaa la dhahaa dadka loo adeegayo oo dowladdu u adeegayso, nooc kasta ay yihiin, dadka baahida gaarka qabo, dadka mataqaanaa ee businesska ah, dadka magaaladaas ka shaqeeyo oo kala duwan iyo ururada bulshada oo dhan. Lacagtaas si loogu talagalay in wax loogu fuliyaa la rabaa. Ujeedadeena waxay tahay inaan u adeegno dadkaas noo idmada shaqada. Dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle ama dowlad goboleedyadana waxay ku ballansan yihiin mashruucaas inuu guuleysto. Annaga ka Hirshabeelle ahaane, daahfurka aan maanta samaynayno iyo shalay iyo dadka aan programka fahamsiinaynaba, waxaan ka ilaalinaynaa mashruuca inuu guuldareysto. Waxaan rabnaa dadka oo wacyigashan oo diyaarsan in mashruuca lasoo fasaxo. Mashruucan wuxuu wax ka bedeli doonaa magaalooyinka loogu talagalay in laga fuliyana la rabo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Doctor Luqmaan Xaaji Maxamed, oo munaasabadan daafuray, ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Shacabweynaha dowladda Hirshabeelle ee mashruucaas ka faa'iidaysanayana waxaan ku wargelinaynaa inay u dhaga nuglaadaan waxa loogu baahan yahayna, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, ay la yimaadaan si ay ugu faa'iidaystaan mashruuca, insha Allah. Waxaad ogtihiin mashruucaas saas u ballaaran ee lacagahaas tirada badan lagu bixinaayo waxaa hor yaallo shuruudo oo aad ogtihiin shuruudahaas inay kasoo baxaan si ay ugu faa'iidaystaan shacabka loogu baahan yahay. Marka shuruudahaas, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, oo san hadduu sheegnay labada qaybood ka kooban, waxaan samayn doonaa insha Allah inaan kasoo baxno. Waxaan noqon doonaa bulshadii ka faa'iidaysatay mashruucaas, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu noo fududeeyo inaan ka wada faa'iidaysano mashruucaas ballaaran, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Mashruucii bulshana, insha Allah hadduu Ilaah, saas ayuu noogu daahfuran yahay. Waxaan
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Kiban, Somali Cable TV, Jowhar.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.